Maraykan baan ku noqday, jaamacaddii baan ku noqday. Runtii waa igu adkaatay inaan sii joogo. Waxaan ka doorbiday inaan imaado bal wixii wax laga qaban karo. Marka uun wixii lala soo rafay, urur bay nagu kaliftay Khaatumo la yidhaaho inaan dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo siday gaaladu tidhaaho dhul layskuba haysta, disputed territory. Ayaan darradu waxa weeye dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn bishii Disembar 2011 iyo Janawari 2012 dad 5-6 kuna yaa meeshaa ku shiray. U malayn maayo dad kale oo tiro intaa leeg la isugu timi oo markaa ay ku caddeeyeen. Garaadadii baa joogay, culimaaudiinkii baa joogay, cuqaashii baa joogtay, waxgaradkii baa joogay. Markaasay go'aansadeen maamul ay iyo ku leeyihiin inay samaystaan. Kolley markii ugu horraysayba cidda naga hor timi waxay ahayd labada maamul ee dhinacyada naga xiga ee Garowe iyo Somaliland. Somaliland waaba nagu soo duushay. Annagoo markaa Taleex joogaan maqalnay inay Taleex noogu imanayaan. Waaba nimi, Buuhoodlaan nimi. Dagaalkii Buuhoodluuba ay noogu yimaadeen, waa la jabiyey Somaliland. Kabacdi baabuur baanu halkaa kaga soo baxnoo Jigjiga nimi. Aad baa halkana loogu soo dhoweeyey. Addis Ababaan tagnay. Run ahaantii Meles oo markaa prime ministerka waddanka ahaa aad buu ugu dadaalay annaga iyo Somaliland inuuna dhex galo. Qolyaha Somaliland yaa runtii ka biyo diiday. Annagu markaa waxay nagu kaliftay dagaal iyo jabhadnimo hawsheeda inaanu gallay. Meel cusub bay ahayd, meel aan deked lahayn, cashuur meel ay ka qaadda aan lahayn. Dadkaa uun ummadda dhulkaa u dhalatay dibadaha ku nool, jaaliyadahaas ayaa muddo wax nala wadwaday. Haddana waaba noogu yimaadeen annagu sanad ka bacdi shir ku leh magaalada Saaxdheer, qolyahan Somaliland. Saaxdheer maaha, magaalada Taleex. Markaana meeshay noogu soo galeen, waa ka nimi. Markaa weeye markaanu runtii jabhadnimo iyo dagaal aanu isu diyaarinay. Isla wakhtigaaba guddoomiyaa laygu doortay madaxweyne Khaatumo, waa 2014-kii. Markaa wax kaloo nala gudboonaa aan dagaalka ahayna ma jiro. Dagaal baan gallay. Haddana mar walba waxaanu u dhiifoonayn ciddii noo oggola inaannu maamul nahay oo dadka dhulkaa joogaa meel lagu murmaya ayan ahayne, ummaddu ay dadka Soomaalida waxba kaga gadanayn. Haddiiba Soomaaliya 4.5 noqotay oo qolo walba maamulkeeda yar dhisatay, inayana xaq u leeyihiin inay waxooda dhistaan. Wax na oggolaado oo maamul ahaan yidhaaha annagoo maamula yaanu idinla xaajoonaynaa, Somaliland baanu hellay. Meelahaanu ka filaynay in iyana naloo jajabnaado oo Xamar iyo Garowe kama aanan helin. Dagaalkii wuu socday muddo 2 sano aanu annaka iyo Somaliland markaa wada hadalla wadwadnay. Soomaalida waxay tidhaahaa maahmaa horoo Soomaalidu lahaan jirto, maraan Xamar joogay layguba qabsaday oo ahayd "Nin dameer dabadiis ka degay meel uga tooboonbu waayey." Tanna iyana saasay noqotay. Somaliland maamulkeeda cidaan iyaka ahayn oo tidhi waxaan idiin aqoonsanaynaa inaad maamul tihiin, indana inaga dhexeeyaan, aan wada hadallo. Puntland lagama helin, wakhti badan oo badanna waaba gelinay. Xamarna lagama helin. Waxaaba igu kalifay inaan Xamar warkeedaba iska ilaawo shir lagu qabtay magaalada Cadaado oo lagu caana shubayay guddoomiyihii Galmudug ee ugu horreeyey, ninaannu isnaqiin oo Cabdikariin Xuseen Guuleed la yidhaaho yaa loo doortay, isagaa lagu caana shubayey. Madaxweynihii markaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeshii khudbad ka akhriyey oo uu leeyahay waa nasiib wanaag inaynu Galmudugna maamul ka dhisnay. Habkii federaalka aanu ku talagalay Soomaaliya waxaa noo hadhay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadday labadaasu maamul iyana samaystaan, arrintii federaalka iyo waxaanu ku talagallay intaasayba ku dhan yihiin.
Hadal baan meesha ka jeediya, waxaan wallaahi dee waaba la soconnay oo Somaliland inay dalka kala goynayso oo leedahay labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland ee isu tegey ee Soomaaliya wada dhisay, waxyaalo badan ba ay ka tirsanayaan oo qaarkoodna ay yihiin wax garowshiya laga bixinayo, qaarna ayn runtii saa u sii dheerayn. Waxaana waa maqli jiray dadka reer Somaliland baa wax kala goynaya, laakiin caawa madaxweynihii Soomaaliya yaa noo sheegay oo si qayaxan u sheegay inuusan Somaliland mid midnimo Soomaaliyeed raba iyo mid kala goynaya toonna uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Xamar baan ku noqon.
Farmaajo macnaha waxaa ujeedaa inuunan
Xasan si qayaxan oo aan warwareegi lahayn oo diblomatic ahayn oo qayaxan buu u sheegay in Somaliland isaga ayan uga tirsanayn Soomaaliya. Soomaali dowladnimadii madaxweynaha iyo kama aanan arkaynin intii Khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay, laakiin wuxuu si qayaxan oo badheedha u odhanayaa Somaliland warkaba kuma jirto, habka federaalkee la dhisayaa waa koonfur, waa inta Talyaani wax xukumi jir. Anuu Xamar baan ku noqday, khudbaddaan meeshaa ka jeediyey.
Isaga marka ma kala hadashay markii uu saa yidhi?
Oo dee maxaa ma kala hadlaa, sheegba warkiiba meesha ku yidhi, anna khudbad baan meesha ka jeediyey aan leeyahay annana haddaba halkan waa nooga dhammaatay haddii madaxweynihiiba saa leeyahay. Awal waxyaala xanxan iyo la isla dhumaalaysanayay waa jireen.
Marka meesha go'aan ku qaateen waa halkaa in Khaatumo ay Somaliland ay ka mid noqoto.
Inay Somaliland kama aana mid noqon, inaanu wada hadallo la wadno.
Markaasoo go'aansateen.
Markaasaan go'aanka dhabta aanan waa ka gaadhnay. Waa jireen markaa wadahadallo waxay noo bilbilaabmay, laakiin meesha nagu kaliftay inaan Xamar waxba noo ool oo maamulka jira, madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo saxaafad midna ayan aagga aanu ka nimi position cad ayan ka qaadan. Warkii hadda ugu dambeeyey 2-3 cashe ka hor ee madaxweyne Farmaajo gabadhu Sahra Fariid oo dadka dhulka ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn su'aal bay weydiisaa, ay tidhi: "Maxay dowladda dhexe ka qabtaa dhulka dadkaasoo in badan ama dowladnimadii, Soomaalinimadii iyo islaamnimadii halgamo badan u soo galay? Maxay dowladda madaxweynuhu ka qabaa?" Madaxweynihii wuxuu yidhi: "Su'aashaas waa su'aal adag, kamana jawaabi karo."
Hadalka idinka maxaa u qaateen?
Waxaan u qaadannay inaan waxba u ool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaan Xamar waxba u ool.
Jawaabta u qaateen waa midaas.
Midaan u qaadannay ee isna dee isagu sidii Xasan ma odhan halkaa waxba nagama jiraan, laakiin dad baaba qandi weyn u tashay oo filayey oo nagu waday maamul bay oggolaanayaan in ile maamullada kaleba way dhiseen, dowladda dhexaa dhistay. Galmudug inta lagu dhisay, wakhti la geliyey iyo inta kharash ku baxday waa wax la wada ogyahay.
Rajadii aad qabteen macnaha waa si Farmaajo sii burburiya leedahay.
Farmaajo dee isna markuu yidhi waaba su'aal adag waanan ka jawaabay, waxaa cad dee meeshuu ku odhan lahaa sidii Xasan isagu waa ka gabbaday, laakiin warku oodi jiidin iyo qaadis waa isla guryo geynun.